Masha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala sidaad ugu baari samaynayso waalidka ku gal fadliga waalidka jannada, insha Allahu biidni Illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo qoysaskaaga, reerahaaga. Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad adduunye iyo mid aakhiraba ha ku siiyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala cimrigaaga ha noo dheereeyo oo ah noo barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala, sheikhuna alfaadil, ha kula soo saaro maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wa xasana ulaa'ika rafiiqa. Saaxiibada aanu jecel nahayo, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii Ila Tali Aan Kula Taliya Talama Qaadan. Barnaamijkan sabdi walba ayuu ka baxaa 2da marka ay tahay Minneapolis. Waxaad noogu duubi kartaa codkaaga haddii Allah awoodda sare lay raalli ka noqdo 6123146 481, 6123146 481, ama abudalxa1@gmail.com. Waxaan hadda jecelahay inaan u baaqo si uu barnaamijku, sidaad la socotaanba, wuxuu idinkaga kala imaanayaa qaybo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo dunida dacladeeda ah. Aduunkuna waxaad naga dheehanaysaan ood naga dhegaysanaysaan ood kala joogtaan adduunka qaaradihiisa kala duwan. Qaar waa u maalin, qaar waa u habeen, qaar waa u barqo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah subxaanahu watacaala ayaa iskale mahaddaas. Waxaan hadda jecelahay inaan u yeero Toronto, Canada, iyo saaxiibkayga qaaliga ah ee aanan maalmahan maqal, Abu Dacwa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بارك الله فيكم الأخ أحمد إذا واقع إلهي ميزانك حسناتك ku saaro sida quruxda badan oo wanaagsan su'aalaha sheekha ugu soo gudbinaysa. Sidoo kale sheekhena Ilaahay hanoo barakeeyo, sheekhana Abu Talxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigta haddaan dhex galo, waa wiil dhalinyaro ah. Runtii su-aashan waa su-aal dhowr mar emailka kusoo noqotay, waana wiil dhalinyaro ah oo talo kaaga baahan iyo waano. Wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, guurkii baa igu adkaaday ee guurka ma guursan karo," buu leeyahay. Waxaa iisii raacsan, uu leeyahay, cudur aan iska goyn kari la'ahay, cudurkaas oo ah siyaabo oo aanan saxsanayn oo ee diinta ku saxsanayn ayaan shahwadeyda iskaga keenaa. Marka maxaad igula talin lahayd, buu leeyahay, sheekhuna Faadil, cudurkan sida aan iskaga gooyo? Marar badan ayaan damcay inaan iska gooyo, mar walba cudurkii waa joogaa, qalbigeygana aad bay saameyn weyn igu reebta, buu leeyahay. Iisoo duceey Ilaahay cudurkaas iga madoweeyo. Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabigu wuxuu yihi calayhi الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. War dhalinyaroy, qofka awoodo inuu guursado ha guursado. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu raaciyey guurkaasi daawadiisa iyo wuxuu daawo ka yahay. Asagaa indhaha u laabid badan, asagaa farjiga iyo xubinka taranka u ilaalin badan, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saa daraaddeed daawadii waadad haysaa oo waxaad leedahay guurku waa igu adag yahay, laakiin inuu guurku daawo yahay waad dareemaysaa. Guurku wuu igu adag yahay waxay u baahan tahay in aad iyo aad lagula arko. Adayguma wuxuu ku jiraa xag dhaqaale oo ma dhaqaalaha xaggiisa adaygu ka imaaday? Adayguma wuxuu ku jiraa dumarkii baabad la hadli karinoo qaab shukaansiga ayaa kaa madow? Culayskuma wuxuu ka jiraa meel ay dumar gabadha aad guursato ay Miriikha miyaad joogtaa? Miriikh xidigaha dhulka iyo ma joogti miya? Miyaad arkeen adduunkan waxa dumar yaaci ee gabadh qalanjo a yaaci ee Soomaaliyeed? Marka culaysku meeshuu ka jira maadan xadidin. Si kastaba ha noqotee, anigaa kuu soo dhowaynaye, masaajidka kuugu dhow tag, culummada iyo a'immadana u tag, war badan bay hayaan. Waxay farta kugu fiiqi karaan gabadhaad aad adigu aad la noolaan karto insha Allah. Icaawiyaad dhihi kartaa adoo cudurkaaga yaqaana kuu diidan inaad guursato. War icaawiya. Waagii hore marka innaga waddankeenni joogna, weliba baadiyaha, nin baa jiri jiray aan guursan karin, mar kastaba maba guursan karaba. Waxaa la samayn jiray marka dambe intii la xidhxidho asaga dhan baaba gabadh loo guurin jiray. Marka xataa hadday gaadho in lagu xidhxidho, ha lagu xidhxidho. Haa, Hadday noqoto in lagu soo xidhxidho, lagu yidhaha waryaa kaale, gabadhan baan kuu guurinaye, ma aqbashay? Haa, waan aqbalay. La qal guriga la gal, xataa in laguu sameeyo insha Allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaad yeelaysaa, la tasha dadka akhyaarta ee arrintan yaqaana. Cudurkani waa kaa tegayaa. Cudurkani waa xaas la'aanta, cudurkani waa reer la'aanta, cudurkani keligaa ma ahane ummad Ilaahay oo fara badan buu haystaa. Sababka ugu weyn ilaa dad uun cudur ku qaba ma ahane waa reer la'aanta. Dariiqada aan kuu tilmaami karo anoon war ka badinin, masaajidka ugu dhow intaad tagto kugu dhow, waxaad dhahdaa war halla i caawiyo, culuma i caawiya, adiguna akhlaaqdaada iyo diintaada iyo mas'uuliyadaada iyo dadnimadaada waxaa weeyaan ii keen inaad saxataa lagaaga baahan yahay si ma taqaannaa laguu caawiyo oo gabdho reero dhaleen lagugu aamino. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhuna Fadil, wajazaka Allahu jannat alfirdows alaclaa. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Salaan kadib waxay leedahay, waxaan ahay zawjad la qabo, reerkayga aad baan u jeclahay zawjkayga, run ahaantii waa nin aada u wanaagsan, wanaagiisa halka kuma soo koobi karo ayay leedahay sheekh, laakiin dhibaatada ay haysato waxay leedahay culeys fara badan baa isaaran xagga reerkayga. Runtii zawjkayga waa ii gacan furan yahay xagga hadday noqoto dhaqaaleynta ama reerkayga uu wax taro, laakiin hadda reerkaygii ayaa culeys ziyaada i saaray oo lacaga aada u fara badan iga codsaday, iyadoo ay pressure badan uu isaaran yahay bay leedahay. Waxaan ka baqayaa, waxay leedahay zawjadan sheekhuna, guurkayga iyo reerkayga iyo wanaagaas aan isku leenahay aniyo zawjkayga inuu yacni khilaaf nasoo dhex galo. Hadda reerkii culeys badan bay isaareen, lacaga aad aan awoodi karin ayay iweydiisanayaan mar walbo, xaaladeydana way la socdaan. Marka waxay leedahay sheekh, iisoo duceey Ilaahay subxaana wa tacaala culeyskan isaaran iyo pressurekan isaaran Ilaahay inuu iga dejiyo. Maxaana tala isiin lahayd ba leedahay. Falyatafadal mashkuura wamajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wabacd. Waxaan rajaynayaa tala ku anfacda adiga iyo cid kasta oo ay arrimaha noocan oo kale ay haysato inaan ku siiyo, Ilaahayna u tala saarto. Ilaahay baana tala saaranaya subxaana wa tacaala.